Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, si walbo aad noo daawanaysiin, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV iyo Somali Native TV ayaa inta badan waxay idin soo gudbiyaan dhacdooyinka iyo burburkii ka dhacay dalka iyo Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinka loo geystay ee dadka Soomaali Bantuda. Su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan, daawadayaal, aanu idin soo gudbinayno ee waxay tahay: waxaan wada ognahay in Soomaali geleeda aan xal u haynin dalkeena oo aan ka ahayn dhibaato ku soo kordhiyeen. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaare dhahaya "Madaxweynaha ayaan wax baraya," oo waxaad sidoo kale arkaysaa madaxweyne dhahayo "Ra-iisul wasaarahayga waa tuug." Haddaba, maadaama dalkeenu ay geeleyda dhibaatada ay ku hayaan, maxaa xal inoo ah? Su-aasha labaad ee isla isbuucan ayaa waxaa, daawadayaal, aad ku falanqeyn doontiin hadduu Eebbe idmo. Waxaa mar kale magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka xoogga ku haysta geeleyda oo la magac baxeen Jubbaland, annakana dhaxno Gosha, oo loo doortay haweeneydii dhaanta kuwa kale qoomiyadda Soomaali Bantuda ama Jareerta xildhibaanada oo lagu doorto Kismaayo ee Maryan Awees, oo waxqabadkeeda lagu xusi karo dhalinyaradii baasaboorada loo diiday Nairobi, safaradii Soomaaliya ee dalka Kenya yaa wixii ka qabatay. Maxaad ugu duceynaysaa xildhibaanad Maryan Awees? Su-aasha saddexaad ee isbuucan, daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, si walbo aad u daawanaysiin, geeleyda awaaraha saameysay ee Jubbooyinka ayaa teendhooyin looga dhisay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedyada, iyadoo weli daadsan yihiin dadkii maatada ee Soomaali Bantuda ahaa. Waxaa Soomaali Bantuda ahaa welina ay helin wax mucaawinaad ah. Haddaba, maxay kaaga dhigan tahay maamul laga midibta kooro oo aan dadkaaga dayacan ama aad waardiyeysid ama aad u adeeg ama canshuur aad siisid? Su-aasha afraad ee isbuucan waxay tahay: maadaama maamulka Soomaaliya isla haysiiyeen geeleyda, laakiin weli u dhexeeya mise isticmaala magaca qaran Soomaaliyeed, ay ugu dambeysay shirkii ugu yeereen wadatashiga qaran oo casuumay ra-iisul wasaaraha, laakiin keliya isugu yimaadeen geeleyda loogu yeeray bulshada rayidka, adiga oo ah shaqsi u dhexeeya qoomiyadda Bantu ama Jareerweyne, geeleyda waxay ku heshiiyaan ma ku quseysaa? Su-aasha ugu dambeysa isbuucan: maxay tahay sababta aad ugu aamunsan tahay dhibaatada ay ku hayaan geeleyda deegaankaaga iyo dadkaaga, dhibaato aan dhammaad lahayn oo welina ay xal ugu lac yihiin, aan ka ahayn boob iyo dhac ay ku hayaan? Aqoon-yahanow, adigu dadnimadaada aaway? Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan shantii su-aalood aad barateen isbuuc kastaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBTV iyo Somali Native TV, oo si toos a idinku soo gudbiyaan dhacdooyinkii, weliba burburka iyo dhibaatooyinka haatan ay ka jiraan dalka iyo Soomaaliya, iyadoo inta badan ba caqabadooyinka ay wajahaan dadka qoomiyadda Soomaali Bantuda. Kulanti dambe isbuuca dambe hadduu Eebba idmo, sidaas iyo nabadgelyo.